Milatariga Turkiga ayaa bilaabay duulaan dhulka oo uu ku beegsanayo waqooyiga Suuriya, kadib markii diyaaradaha Turkigu ay duqeeyeen deegaano ay ka taliyaan xoogaga Kurdiyiintu. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhaliilay weerarkaasi, isagoo ku tilmaamay miduu ka dambeeyey fakar xun. Britain iyo Faransiiska ayaa codsaday in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu kulan deg dega ka yeesho duulaanka, halka xogayaha guud ee NATO uu isna sheegay in walaaca ammaan ee Turkigu uu muujiyey uu yahay mid saxa oo jira, balse uu filayo in dalkaasi uu isxakamayn doono. Waddamada Sacuudiga, Masar iyo Imaaraadka Carabta ayaa iyaguna sheegay in duulaanka Turkigu uu yahay gardarro xadka dhaafay, loona baahan yahay in aan la aqbalin oo dunidu ay tallaabo ka qaado Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo goor dhoweyd baarlamaanka dalkiisa la hadlay wuxuu si adag oo cara ay ka muuqatay ugu jawaabay waddamo Sacuudigu ugu horreeyo, kuwaasoo ka soo horjeestay duulaanka ciidamada Turkiga ku qaadeen Kurdiyiinta Suuriya. Erdogan ayaa isagoo u jawaabaya qaar ka mid ah waddamada waxa uu yidhi:
En büyük istişaremizi de milletimizle yapıyoruz. AK Parti'yi kuran ve bugünlere getiren milletimize şükran
Sacuudiga waxaan leenahay, muraayad soo qaata oo idinku bal dib isugu fiiriya. Ma aha inaad duulaankayaga ka hadashaan idinkoo kumanaan qof Yeman ku laayay ama ku dilay macnadarro, waana in laydinkula xisaabtamo. Madaxweynaha Masar Mister Sisi waxaan leeyahay, ma aha inaad adigu dimuqraadiyad ka hadasho adigoo horay u cunay dimuqraadiyaddii Madaxweyne Mursi lagu doortay, kadibna Mursi laftigiisa dilay. NATO waxaan leeyahay, Turkigu waa dowlad ka mida NATO. Waxaan nahay dowladda shanaad ee bixisa kharashaadka ugu badan ee NATO. Idinkama yeelayno inaad daawataan iyadoo dowlad NATO ka mid ah ay soo weerarayaan kooxo argagixiso ah. Reer Yurub waxaan leeyahay, haddii aad joojin weysaan howlgalkayaga Suuriya inaad isticmaar ku sheegtaan, annaguna waxaan oodda ka soo qaadi doonnaa 4 milyan oo qaxooti Suuriyaan ah oo aan idinka hor joogno. Waxaa duulaankayaga dhaliilaya waddamo Carbeed oo aan hal qof oo qaxooti Suuriyaana aan hayn. Annagu halkan aannu Kurdiyiinta ka saarayno waxaan ka dhisaynaa magaalo aan dejin doonno 1 milyan oo qaxooti Suuriyaan ah. Dembiile Bashaar al Asad isaga waxaaba igaga filan inuu yahay ninka dilay 1 milyan oo dadkiisa ka mid ah, kuna dilay hubkii dalkooda. Asad waa mujrim. Dagaalka aan Kurdiyiinta kula jirno waxaa war xun ka gudbinaya warbaahinta edabta daran. Annagu Ilaahay ayaannu ku tiirsannahay. Ilaahay ha la jiro ciidankeenna.
Hiçbir zaman diriliğini, gücünü, enerjisini, icraat kabiliyetini kaybetmeyecek.
Duulaanka Turkiga ayaa lagu micneeyey inuu yimid kadib markii Maraykanku uu si lama filaan ah ciidamadiisa uga saaray xadka u dhexeeya waqooyi bari Suuriya iyo Turkiga, arrintaas oo shaki weyn gelinaysa Turkiga iyo waxa uu noqonayo masiirka dhulkaas. Turkigu wuxuu u arkaa isbahaysiga ay hogaaminayaan maleeshiyaadka Kurdiyiinta koox argagixiso ah, waxaana uu ku sheegay inay tahay qayb ka mid a kooxda fallaagada Kurdiyiinta ee dagaalka kula jirta dowladda Turkiga. Mas-uuliyiinta Turkiga ayaa doonaya inay xuduudda Suuriya ay ka sameeyaan dhul gaaraya 32 kilomitir oo ah aag nabdoon, islamarkaana ay ka nadiifiyaan aaggaasi dagaalyahanada Kurdiyiinta. Waxaa kaloo ay rajeynayaan in dhulkaasi oo ah gudaha dalka Suuriya inay dibudejin ugu sameeyaan ilaa iyo 2 milyan oo qaxooti Suuriyaan oo hadda ku nool gudaha Turkiga. Waa Cabdirasaaq Jubbo idinlentaan dib u kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo.